Qaybo ka mid ah bulshada gobolka Sanaag ayaa isku diyaarinaya soo dhoweynta hogaanka sare ee xisbiga Wadani oo gaadhay magaalada Ceerigaabo. Dood cilmiyeed ku saabsan isbedelada saxaafadda ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay xarunta telefishinka Shakaal uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Ka bixitaanka Ingiriiska Midowga Yurub ee Brexit ayaa sababay culeys dhaqaale, waxaana sidoo kale soo kordhaya tirada dadka Britishka ee ka tanaasulaya dhalashadooda. Waxa uu shir uga furmay magaalada Muqdisho madaxda wasaaradda maaliyadda dowladda dhexe iyo kuwa maamulada dalka. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta na daawanaysa, ay kusoo dhawaada xilitabinta warka 7da fiidnimo ee Shakaal TV. Xilitabinta warka 7da fiidnimo ee Shakaal waxaa idinla socodsiinaya anigoo Muxiidiin Maxamed Nuur ah. Dood cilmiyeed ku saabsan isbedelada saxaafadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay xarunta telefishinka Shakaal uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Sida war muurta ku saabsan noogu hayo wariye Axmed Cabdiraxmaan Axmed Tudhi.
Waxaa maanta xafiiska Shakaal TV ka qabsoomay dood cilmiyeed ku saabsanayd isbeddelka saxaafadeed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qabsoomidda doodani ayaa waxaa iska kaashaday xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo Shakaal TV, iyada oo looga gol lahaa sidii kor loogu qaadi lahaa garaadka aqooneed ee dhallinyarada ku shaqaysa xirfadda warbaahinta ee ka howlgasha gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana ka soo qayb galay khubaro ka socotay xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida, ururka saxafiyiinta deegaanka Soomaalida ee loo soo gaabiyey Serja, iyo weliba qaar ka mid ah howlwadeennada Shakaal TV. Intii ay socotay doodani ayaa waxaa su'aalo kala duwan weydiiyey khubarada ka socotay xafiiska warfaafinta wariyaashii ka soo qayb galay doodani. Cabdirasaaq Kaafi, agaasimaha maareynta xogta dowladda ee xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale agaasimaha warbaahinta casriga ah ee xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Maxamuud, ayaa ka warbixiyey isbeddelka saxaafadeed ee ka hana qaaday dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba shuruucda la xidhiidha warbaahinta dalka Itoobiya iyo sidoo kale tan deegaanka Soomaalida.
Su-aasha aan weydiinayo agaasin Cabdirasaaq waxay tahay, taniyo intii isbeddelku dhacay deegaanka Soomaalida waxaa kusoo qulqulayay warbaahin madax bannaan ama private ah. Warbaahintaasi waxa ay ka shaqeeyaan oo keliya oo ay duubaan ama baahiyaan waa shirarka dowladda iyo wixii la halmaala. Ma aragno warbaahin private ah oo ka qayb qaadanaya arrimaha bulshada. Markaad wariyaashii weydiisay aad tiraahdo, maxaa idinka hortaagan inaad baahisaan baahihii bulshada ama arrimaha bulshada, waxay ku leeyihiin annaga lanooba ogolo oo way xadidan tahay awooddaanadu, taasna dowladda naga hortaagan. Maxaa ka hortaagan markaa? Laakiin maxaa iska bedel la odhan karaa warbaahintii haddaynaba baahin karaynin baahihii bulshada?
Intana daawanaysa iyo intana maqlaysaba way garanayaan caqabadihii kala duwanaa ee saxaafadda deegaanka soo maray, cadaadiskii soo maray, caburintii soo maray. Hase ahaatee, wixii isbeddelka ka dambeeyey 2018 taariikhda Yurubiyaanka, wixii ka dambeeyey deegaankeenna iyo dalkaba waxaa ka hor qaaday, maxaa la yidhahdaa, isbeddel la taaban karo oo muuqda ayaa saxaafadda ka hana qaaday. Taa waxaa tusaale u ah kadal ahaan haddaan ka warranno. Marka ugu horreysa horta waxaa la bedelay gebi ahaanba shuruucdii cadaadiskii iyo caburista ahay ee saxaafadda, xorriyadda, waxaa la yidhahda press freedomka, shuruucdii ka hortegi jiray, xakameyn jiray, cadaadin jiray dalka oo dhan waa la bedelay, marka laga reebo hal bayaan oo ah bayaanka xayeysiiska.
Ugu dambeyn, wariyaasha ka soo qayb galay dood cilmiyeedkani ayaa nooga warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen intii ay socotay doodani iyo sidoo kale muhiimadda ay u lahayd iyaga.
Axmed, waad mahadsan tahay. Tababarkan, kulankan dood cilmiyeedka waxaa kulan muhiima oo loo baahnaa in warbaahinta iyo xafiiska warfaafinta loo qabto. Kulankani waxyaabo badan ayuu manage garaynayay oo loo baahnaa, wax badan oo saxaafadda ku saabsan iyo shuruuc cusub oo xagga warbaahinta wakaaladda wararka dalka ay shuruuc badan ay bedeshay ayaa halkan la nagula wadaagay oo xafiiska warfaafinta tiimka ka socda ay nagula wadaageen.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Shakaal TV, Jigjiga.
Shirkad lagu magacaabo Abqa oo ka asaasan magaalada Jigjiga ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey qaar ka mid ah dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida oo sameeyey dadaal iyo firfircooni dheeriya. Siduu war muurta ku saabsan noogu hayo wariye Axmed Maxamuud Cismaan, Axmed Kuweshin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Haybe Xasan, ka tirsan booliska deegaanka, gaar ahaan qeybteeda la ilaalada wadooyinka ama taraafikada dadku ay u yaqaanaan. Maanta dareen farxadeed bay ii tahay.
Ka boolisku mar walba dadku waqtiya aan aniga laftaydu aan shacab aan aada uga carari jiray baa jirto, laakiin maanta waxay igu dhiirigelinaysaa inaan ummadaydii mar kale go-aankayga dhabtaa in awalba aan ugu dhaartay inaan sii adkeeyo oon sii feejignaale mar walba aan ugu adeego. Marka adinkuna waad ku mahadsantihiin shirkadda Abqo iyo haldoorka dhalinyarada ee maanta halkan nagu abaalmarinayana waan u mahad celinaya. Idinkuna waa mahadsantihiin warbaahinta.
Dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waan ka rajaynaynaa dowlad iyo bulshaba inay ma aragtay saan oo kale noo abaalmariyaan, oo aya dadka hadday firfircooni ma aragtay la soo baxaan oo qofka fikirkiisa ma aragtay uu dadkii kale ma shaqaystaa oo wax dheeraado ma aragtay shaxaadka ku noolaa. Runtii waxaan dhihi karaa waa mid loo baahan yahay inay bulshada iyo dowladduba garab istaagaan qofka fikir la yimaado dhanba, waayo dalna wuxuu ku hormari karaa qofkii fikir la yimaado in fikirkiisa lagu mooraalsiiyo oo ma aragtay lagu shilmaado, isagana wax weyn ba u tahay, waayo kuwo kaleeto oo la mid ah oo ma aragtay hadday doonaan disability, hadday doonaan dad caadiyo ma shaqaystaba ah ayaa ma aragtay kusoo hiranaya oo ku dayanaya oo fikirro cusub iyo waxyaabo cusub keenaya. Marka waxaan leeyahay kambaniga Abqo runtii waa farxad aada iyo aada u qiimo badan.
Nabigu wuxuu yiri sala Allahu alay wasalam: "Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Shirkadda Abqo abaalmarino badan bay bixisaa oo ay kamid yihiin abaalmarimihii hadda iga horreeyey, sida askarigii Maxamed Haybe iyo walaalkeen Axmed. Runtii ahaan ma qiyaasi karo maanta farxaddeyda, aad iyo aad baan u faraxsanahay shahaadada la isiiyey iyo dhiirigelinta 24-ka saac la ila garab taagan yahay. Koobkii shaaha, koobkii sharaabka ugu horreeyay sameeyey xafiiska Abqo ayaa maxaan ku rahdaa ayaan keenay. Kii ugu dambeeyey aan sameeyeyna asaga ayaa Abqo baan keenay. Marka Abqo iyadu markasta way garab taagan tahay. Guusha maanta aan gaadho, Jumeirah Fast Food ay gaadho, waa guul Abqo ay gaadhay. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iskale. Ilaahay wuxuu yihi: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa." Nicmada Ilaahay idin siiyey haddii ay istiraadaan kooba, ma koobi karaysaan. Ilaahay kuwii ku shukriya ha inaga dhigo, annaga iyo shirkadda Abqo iyo dhammaan qof walba oo guuleystay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaynu wada guuleysan doono oo dhalinyarada Soomaalidu, anu runtii ahaan dad iga dadaal badan baa jira, dad iga firfircoon baa jira, dad iga mudnaa baa jira, laakiin nasiibkun baa igu hagaajiyey baan filayaa. Sababto haddii qof dhalinyaro ah oo caafimaad qabo oo shaqaysanayo oo shaahiisii soo karanaya ayaan ahay. Dad waxaa jira maanta aan haysanin laxaadkoodii haysanin, sida walaalkeen Axmed oo kale, laakiin maskaxdiisii ay fayuudahay oo shaqaysanaya. Dad waxaa jira ayaga oo naafa ah guryaha jooga oo u baahan in la garab istaago.
Muddo 3 bilood ka badan baan qiimeyntan aan wadnay inaanu abaal marino haldoorka bulshada, shacab iyo ciidanba. Haddii aan kasoo bilaabo wiilkii ciidanka ahaa, Maxamed Haybe Xasan, saajin sare ama waana saajin waxa loo yaqaano, sababahan u abaalmarina waxaa kamid ahayd in booliska iyo shacabku ay saaxiib noqdaan. Waxay gundhig u tahay inaanu helno amni, xasilooni iyo wax badanoo shacabka kale, deegaanada kale ee Soomaalida aan ugu faani karayno. Intaas marka laga yimaado, wiilkan baahiyaha gaarka qaba, Axmed Saadiq, shirkadda Abqo waxay u aqoonsatay waayo araggii sanadka, sanadkii tegey 2022-ka. Wuxuu waayo arag ka yahay nolosha oo dhan, haddii ay noqoto xaaladda baahiyaha gaarka uu ku sugan yahay, inuu mas-uul ka yahay afar qoys. Waa abo Soomaaliyeed, hooyadii iyo aabihii ayuu biiliyaa iyagoo da' ah. Laxaadnimadu waxa weeyaan ma aynan ka joojin noloshii iyo didiiladii iyo hadafkii uu lahaa qofka caadiga, balse waxaan ogahay kuna kalsoonahay inuu Axmed qabtay wax xitaa anigayga maareeyaha aanan qaban karaynin, in cadeed kasta oo dhacda maalin kasta laga rabo afar qoys biilkoodii. Axmed waa muhiim in shacabka deegaanka Soomaalida iyo shirkadaha deegaanka Soomaaliduba inaanan Axmed xukuumadda deegaanka oo keliyata aan lagu haleynine, nin kasta oo Axmed wax u qaban karaya inuu wax ugu qabto si private ah. Soomaalida hore waxay u tiri: "Nin waxayaa wax loogu daraa." Axmed Yuusuf waxa uu ka shaqayn jiray ama uu ahaa maqaaxida wareegta, shaah intuu ku shubo waxa weeyaan falas ama kildhi uu suuqa ku wareejin jiray, dad badan oo la yaabi jiray.
Maanta markuu hadafkiisii ka dhabeeyey, waa ay taageereen taageero dhinac walba. Marka wax weeyaan, shirkadaha deegaanku magacooga waxay kaga faa'iideysan karayaan dad badan oo shaqadooda bulshadu ay dhaliisho inay usoo bandhigaan si dhaliil iyo ceeb ka madax bannaan.
Waxa uu magaalada Muqdisho shir uga furmay madaxda wasaaradda maaliyadda dowladda dhexe iyo kuwa maamulada dalka, sida war umuurta ku saabsan noogu hayo wariye Muuse Canageel.
Wasiirada maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha horumarinta dhaqaalaha, hanaanka maaliyadda dalka, shuruudaha deyn cafinta iyo mideynta canshuuraha dalka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, oo si rasmi ah shirka u furay, ayaa waxa uu sheegay inuu muhiim yahay shirkan ay isugu yimaadeen wasiirada maaliyadda federaalka iyo heer dowlad goboleed ah. Wasiirka maaliyadda ayaa waxa uu sheegay inta uu socdo shirkana in doodaha diiradda lagu saari doono arrimaha mudnaanta u leh horumarinta dhaqaalaha dalka, mideynta hanaanka canshuuraha, dhammaystirka canshuuraha, barnaamijka deyn cafinta iyo arrimo kale oo muhiim ah. Shirkan wasiirada maaliyadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sidoo kale looga hadli doonaa mashaariicda horumarineed ee Bangiga Adduunka uu ku taageero guud ahaan Soomaaliya iyo deeqaha maaliyadeeda. Waxaa sidoo kale shirkan ka qaybgeli doona wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin ka tirsan xafiiska madaxweynaha dalka iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Muuse Caanageel, Shakaal TV, Muqdisho.
Haatanna warbixinada aan idinka hayno gobolka Sanaag. Qaar ka mid ah bulshada gobolka Sanaag oo isku diyaarinaya soo dhoweynta hogaanka sare ee xisbiga Wadani oo soo gaaray magaalada Ceerigaabo, sida war umuurta ku saabsan noogu hayo wariye Ibraahim Cabdi Aadan.
Taageerayaasha xisbiga Wadani oo tuman duleedka magaalada Ceerigaabo ee dhanka galbeed oo u taagan soo dhoweynta musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi ay hogaaminayaan oo kusoo wajahaan xarunta gobolka Sanaag. Haddaba taageerayaasha halkaasi isugu soo baxay oonu weydiinay shucuurtooda iyo siday u arkaan iyo weliba qaabkay usoo dhoweyn lahaayeen ayaa waxay noogu jawaabeen sida tan.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaa imanaya oo magaalada Ceerigaabo soo gaadhaya musharaxii xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo iyo guddoomiyihii xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo runtii safar wacyigelina iyo dhaqdhaqaaqa diiwaangelin iyagoo ku indhaindhaynaya nagu soo gaari doonaan. Shucuubta dadka lama malayn karo, dadka ilaa waxaan ku yidhi waddada istaxan ilaa inaaf madoobay laamigu halku ka soo bilaabmo ilaa halkaa ummaddu dabadda soo baxday, iyadoo aan la baryin, iyadoo aan la khasbayn, iyadoo aan waxba, dadku dareenkooda cabiraya. Runtii dalku isbeddel buu u baahan yahay. Madaxweynihii dhabtahaa baa soo socda, ee xalaasha ahaa ee bedeli lahaa Muuse, dalkana badbaadin lahaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu leenahay soo dhowow mudane madaxweyne. Annaga madaxweynuba noo yaho, mar horaaba aqoonsannay. Waxaanu leenahay soo dhowow madaxweyne, soo dhowow.
Raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh halkaas uu kaaga keenay dhammaantayo dadweynaha taageersan ama bulshada reer Ceergaabo taageersan xisbiga Waddani ee ugu ballaaran marka loo eego xisbiyada Somaliland, aad yaa ugu ballaaran. Waa aragtaa maanta warsu soo baxay. Waa maalin weyn, waa maalin ugu qaaliya, waa maalin aan ay loobi doonin. Waxaan leeyahay madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay madaxweyne, haddii aad mar aan guuldaraysanay, mar labaadka waynu.
Raxmaan raxiim. Waxaanu soo dhowaynaynaa waxa weeyaan hogaamiyihii Somaliland, hogaamiyihii maanta, hogaamiyihii berri baanu soo dhowaynaynaa. Waxa weeyaan xisbiga Waddani wuxuu ku dhashay dareen iyo go'aan iyo in dib loo culo weelka siyaasadda Somaliland. Maanta daraf ilaa daraf waxay taageero iyo mug iyo miisaan leh ay u hayaan waa xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waa xisbiga keliya ee aan maanta reer ahayn, ee aan maanta ahayn mataqaanaaye wax yar. Waa xisbi ballaadhan, dhammaan Somaliland oo dhammi ay dacallada haystaan. Xisbiga Waddani, ku soo dhowow baanu leenahay gobolkaagii, ku soo dhowow meelaad hormuud ka tahay, ku soo dhowow meelaad sanad kasta kaalinta koowaad ka gasho. Doorasho kasta oo laga qabto waddanka, gobolka Sanaag number 1 waxaa kaa xisbiga Waddani. Sidoo kale waxaanu soo dhowaynaynaa isaga iyo wufuudda la socotaba.
U kacsan tahay 100%, waayo waxaan ku faraxsanahay anoo gobolkii Sanaag ku soo dhoweynaya Ciro oo dhaartii u hadhay madaxweynaha, dhaartii quri u hadhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halka u joognaa maanta soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka magaalada Ceergaabo iyo gobolka Sanaag waxay halkan iskugu soo baxeen inay soo dhoweeyaan madaxweynaha. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Muuse Bixina waxaanu leenahay wakhtigaaga waa kaa dhammaaday. Somaliland uma baahna dictator, uma baahna sharci darro iyo in dictator lagu maamulo. Shacabkani aragtidaada way ka soo horjeedaan, waxay diyaar u yihiin inay doortaan guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Madaxweyne, adiguna kursiga bannay Muuse Biixi. Shacabka Somaliland shantii sane ay ku doortay way kaa dhammaateen, maamulkaaguna cunaha wuu dhaafi waayey. Waxaan kaa codsanaynaa inaad kursiga bannayso.
Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad u sugnaatay halkan suukan keenay. Maanta waxaanu taagannahay Ceeldhadhaable inaan kusoo dhaweynno musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani. Anigoo ka hadlay afka bahda dhaqanka gobolka Sanaag, waxaanu leenahay kusoo dhawow musharax gobolkaagii, kusoo dhawow gobolka awowayaasha. Waxaanu halka ula taagannahay musharaxa iyo wafdigiisaba ciyaaro kala duwan oo aan ku qaabilayno soo dhoweyntiisa. Soo dhowow waanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala sugan kanaakan mar koowaad iyo mar labaadba. Maanta annagoo ah bahda gobolka Sanaag ama gobol Ceergaabo, waxaan halka u taagannahay qoraxda midicda u taagannahay inaan soo dhaweyno madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, annagoo u shubanay dhiig dhiig iyo hooba la garab taagan. Waxaan leenahay soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo gobolkaagii, gobolka awooyaasha, marnaba ha ka cabsan, ku soo dhowo, ku soo dhowo.
Ibraahim Cabdi Aadan, Ibraahim Murti, Shakaal TV, Ceerigaabo.
Waa tihiin intaas haddaan kaga soo laabano qodobada Geeska Afrika. Ka bixitaanka Ingiriiska ee Midowga Yurub ee Brexit ayaa sababay culays dhaqaale, waxaana soo kordhaya tirada dadka Britishka ee ka tanaasulaya dhalashadooda, sidii war muurta ku saabsan noogu hayo wariye Maxamed Cali Biixi.
Tirada dadka Britishka ee ka tanaasulaya dhalashadooda tan iyo ka bixitaankii Britain ee Midowda Yurub ee Brexit ayaa aada u kordhay, sida laga soo xigtay wargeyska The Independent. Tirakoobyo uu wargeysku helay ayaa shaaca ka qaaday inay sare u kaceen dadka doonaya inay bedelaan baasaboorradooda 30%. Sababaha ka tanaasulidda dhalashada Ingiriiska ayaa lagu sheegay si ay u helaan xuquuqaha laga heli karo wadamada Midowda Yurub. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Ireland, France iyo Belgium, iyo wadamo aan la ogolayn in laba dhalasho laga qaato sida Spain iyo Netherland. Dhankeeda, Professor Michaela Benson oo ah khabiir ku takhasustay jinsiyadaha ee jaamacadda Leicester ayaa sheegtay in muwaadiniinta Britishka ee ku nool dalalkan ay la kulmayaan laba kala daran mid dooro. Dhanka kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Ingiriiska ayaa sheegay in inta badan dadka go'aansada inay ka tanaasulaan dhalashadan ay ilaalinayaan jinsiyadaha wadano kale. Wuxuu intaasi ku daray in qof kasta oo ka tanaasula jinsiyadda uu mar kale codsan karo in dib loo soo celiyo, balse arrintaasi ay awood u leedahay wasaaradda arrimaha gudaha. Mana jirta, buu yihi, qorshe si markaaba deg deg ah loogu soo celinayo xaqa muwaadinimada.
Waa tihiin akhyaarta na daawanaysaa, intaasi waxaa nooga eeg war waxaan idinka haynay guud ahaan dalka, deegaanka iyo daafaha caalamka. Warkan waxaa idinla socodsiinay anigoo Muxiidiin Maxamed Nuur. Halkan aad nagala socotaan waa Shakaal TV. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.